Si aan u ogaano aqoonta carruurta Soomaalida ee ku dhalatay dalka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota, magaalada Minneapolis, xaafadda Cedar ay Soomaalidu ugu badan tahay, ayaa TV-ga caalamiga Universal TV qaybtiisa North America waxa uu weydiiyey su'aalo ku saabsan isboortiga iyo taariikhda diinta Islaamka. Dhammaan carruurta aan weydiiyey oo da'deedu u dhexayso 8 jir ilaa iyo 14 jir ayaa waxay ku dhasheen magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota, gaar ahaan xaafadda Soomaalida ee ugu fara badanta ee loo yaqaano Cedar Riverside, dadka cadaankuna ay u yaqaanaan Muqdishadii yareed. Cayaaraha basketballka iyo soccerka kee daawataa?
Basketball.
Yaa ku guuleystay basketballka NBA da?
Golden State.
Golden State. Ma taqaanaa shan cayaartooy oo Golden State u cayaarta?
Ha.
Magacyadooda?
Stephen Curry, KD, Draymond Black, no, Draymond Green, Klay Thompson, and Andrew Iguodala.
Su-aashaasi wiilkaasi wuu saxay, shanta cayaartooy u cayaarta kooxda Golden State. Su-aashaan rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam xaasaskiisa ma taqaanaa magacyadooda?
Ma aqani, ma aqani.
Cabdiraxmaan.
Cabdiraxmaan, kooxda u cayaaro Kevin Garnett kooxdee waay?
Minnesota Timberwolves.
Imise cayaartooy ayaa Minnesota ka taqaan?
Shan.
Shanta ii kala sheeg.
Andrew Wiggins, Zach LaVine, Ricky Rubio, Shabazz Muhammad, and Kevin Garnett.
Shantiiba uu ka jawaabay, waa oo cayaartooyda kooxda gobolka Minnesota. Waxaan rabay inaan ku weydiiyo, asxaabtii Nebiga caleyhi salatu wasalaam shan ka mida ma taqaanaa?
Hamza.
Xamza.
Abubakar.
Abubakar.
Bilal.
Bilaal.
Inta kale ma aqaani.
Aadaa u mahadsantahay.
Xasan.
Xasan, waxaan rabay inaan ku weydiiyo, cayaartii ugu dambeysay basketballka waa daawata, soo ma?
Ha.
Yaa kaalinta labaad galay?
Golden State and Cleveland.
Cleveland kaalinta labaad gashay, soo ma?
Ha.
Shan cayaartooy Cleveland u cayaartay.
LeBron, Kyrie, Kevin Love, Tristan Thompson, and J.R. Smith.
Shantiiba wuu sheegay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam magaciisa oo saddexaan ma taqaan?
No.
Ma taqaani?
No.
Su-aashii waa garan waaye. Dhinaca caruurtaas waa caruurta ku korta dalka Maraykanka. Waxaan weydiinayay su'aalo caadiya.
The TV.
Oo TV-ga ma jecli?
Ha.
Okay, su'aal waxaan ku weydiinaya dhinaca Islaamka ah. Xaasaska Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ma taqaanaa?
Kulli ma aqaana.
Intaa ka taqaanid?
Ha.
Ii sheeg.
Caasha.
Caasha.
Khadiija.
Khadiija.
Maryama. Noona.
Maryama. Okay.
Faaduma. No, Faaduma.
Su'aal kale aan ku weydiiyo, Taysiya.
Yeah.
Magac Maraykan uu leeyahay. Taysiya, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, basketballka iyo soccerka kee daawataa?
Basketball.
Basketballka. Cayaartii semifinalka waxaa isugu soo baxay, cayaartii finalka waxaa isugu soo baxay Golden State
Cleveland Cavaliers.
Cleveland Cavaliers. Waxaan rabaa inaa ii sheegto, yaa ku guuleystay?
The Warriors.
The Warriors ku guuleystay. Golden State.
Ha.
MVP yaa qaaday?
Kevin Durant.
Kevin Durant. Ma taqaanaa shanta ugu horeysa Golden State?
Klay Thompson, Kevin Durant, Draymond Green, Stephen Curry. The fifth one is
Halaa kuu dhimay.
Yeah, Zaza.
Zaza.
Yeah.
Okay, su-aashaasi wuu ka jawaabay. Waxaan rabaa su-aal ku saabsan dhinaca diinta inaan ku weydiiyo. Nebi Maxamed caleyhi salatu wasalaam abtigiisa ma taqaan?
No, I don't.
Nebi Maxamed abtigiisa ma taqaan?
Nope.
Okay, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam caruurtiisa ma taqaanaa?
Yeah, I know Ali.
Caruurta Nebi Maxamed.
Yeah.
Haye.
Ali Abbas and
Cali Cabaas.
Yeah, I don't know.
Aad uu u mahadsan yahay Cali Cabaas. Waa caruurta ku dhalata dalka Maraykanka ee ku nool xaafadda Soomaalida ugu badan tahay Cedar. Anigoo maanta weydiinaya su'aala dhinaca diinta iyo noqon lahayd cayaartooyda iyo haddii kaleba way garanayaan, laakiin marka la weydiiyo dhinaca diinta Islaamka 100% ma garanayaan. Marka waxaad ogaanaysaa caruurta ku nool dalka Maraykanka inay xoogga ay saaraan halka ay ku nool yihiin. Magacaaga?
Khalid.
Khaalid, NBA da Yaad cayaartooydee baa ugu jeceshahay?
And basketball.
Basketball. Cayaartooydee aad is leedahay NBA da waa ugu cayaar fiican yahay?
As a best player right now, LeBron James.
Oo LeBron James. LeBron James afarta nin ee la gashay garoonka magacyadooda ma taqaan?
Oh, his teammates?
Yeah.
Oh, waxaa waaye Kyrie, Kevin Love, J.R. Smith, Tristan Thompson.
Ma taqaanaa asxaabtii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam shan ka mid a?
Ha.
Ii sheeg.
Like kuwa oo la socon jira?
Nebiga, ha, caleyhi
Waxaa waaye Xamse, Bilaal.
Xamsa.
Bilaal.
Bilaal.
And waxaa kaloo ka mid ah Cumar bil, I mean, magaciisa waa kasaa, laakiin ninka oo heroga camal ah.
Magaciisa ii sheegay.
Waxaa waaye Cumar, waa Abubakar.
Abubakar.
And iyo hal qofka bas iga dhiman.
Labaa kaa dhiman.
Laba wasako, labada kale waa Khaalid bin Walid, ma ka tirsan yahay?
Adiga le ii sheeg, adiga inaa ii sheegto, anigu ma kuu sheegayso jawaabta. Shan ka mid asxaabtu waa kumaan kunay ahaayeen.
Waxaa waaye afar, saddexdaas aksa.
Okay, su-aasha kale aan ku weydiinaya waxay tahay, Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam carruurtiisa ma taqaanaa? Carruurtuu dhalay nebiga.
May.
Ma garanaysaa?
Haa, la magacyadooda ma kasay.
Ma garanaysa?
Ha.
Aada umahadsantaa.
Isaaq.
Cabdisaaq, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo basketballka iyo soccerka kee aad u daawataa?
Basketballka.
Basketballka teamkee taageertaa?
Cleveland Cavaliers.
Cleveland Cavaliers. Ma taqaanaa shan cayaartooy oo u cayaaray kooxdaas?
Yeah, LeBron James, LeBron James, Kyrie Irving, Kevin Love, Tristan Thompson, and Kyle Korver.
Shantiba wuu ka jawaabay, waa sax. Su-aashaan raba inaan weydiiyo waxaa waaye, Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam carruurtiisa ma taqaanaa?
Maxaa ka wada su-aashaas? Carruurta?
Nebi Maxamed carruurtiisa.
Ha, waa garanaya.
Haye, ii sheeg magacyadooda.
Ma xasuusto.
Ma xasuusto?
Ha.
Aada umahadsanta. Hadduu uu su-aasha u jawaabi lahaa, wuxuu heli lahaa $100. Ma uusan helin. Waxaan rabaa inaan Cabdullaahi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo basketballka iyo soccerka kee aad u daawataa?
Abdullahi. Basketball.
Basketball. Teamkee taageertaa?
The Cavs.
Cavs. Ma taqaanaa shan cayaartooy oo ka mid a kooxdaas?
Yes.
Hay, ii sheeg shanta cayaartooy.
LeBron James, Kyrie Irving, J.R. Smith, Tristan Thompson, and Kevin Love.
Cleveland. Shantiba wuu ka jawaabay kooxda Cleveland oo aad u support garay. Marka waxaan rabaa su-aal ku saabsan dhinaca diinta in aan weydiiyo oo ah, waxaad ii sheegtaa Nebi Maxamed caleyhi salaatu salaam xaasaskiisa shan ka mid a.
Khadija, Hawa.
Khadiija. Ha?
I forgot. I don't know.
Su-aasha waa uu garan waaya. Faatax, madaxweynaha dalka Maraykanka ma taqaan?
Somalia.
Madaxweynaha Maraykanka, USA.
Donald Trump.
Donald Trump. Madaxweynaha Soomaaliya?
Farmaajo.
Farmaajo. Magaciisa oo saddexan?
Maxamed.
Maxamed waad Waa garan waayey su-aashaasi.
Cabdi.
Munasar.
Munasar, intee ku dhalatay?
Minnesota.
Minnesota. Munasar waxa uu ku dhashay Minnesota. Waxaan rabaa inaan weydiiyo, Soomaaliya xaggee ku taallaa?
Africa.
Africa ka dhinacee?
South.
South. Ma taqaanaa stateyada dalka Maraykanka? Ma kala taqaanaa? Saddex state oo Maraykan ii sheeg oo dalkana.
Minnesota.
Minnesota.
California.
California.
Texas.
Texas. Saddexda wuu ka jawaabay. Saddex magaalo oo Soomaaliya ka mida ma taqaan?
Hargeysa.
Hargeysa.
Muqdisho.
Muqdisho.
Jigjiga.
Ma uu ka jawaabin. Muqdisho iyo Hargeysa ayuu gartay. Hadduu ku dari lahaa su-aasha ama Gaalkacyo, wuxuu heli lahaa $100. Aad baa magaca?
Ridwan.
Xaggee ku dhalatay?
Ama Nairobi.
Nairobi ku dhalatay. Ma taqaanaa magacyada, magaca Nebi Maxamed caleyhi salatu salaam?
Nabi Maxamed.
Magaciisa?
Maxamed.
Maxamed, haye.
Maxamed salaatu wasalaam.
Maxamed.
Cabdudalab.
Cabdimudalab. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo cayaartooyga ugu caansan dalka Maraykanka oo basketballka dheela magaciis?
Ama oo LeBron James.
LeBron James. Magaciisa oo saddexaan ma taqaan?
Ama J Le, no, LeBron Michael James.
LeBron.
Michael James.
Ma taqaanaa coachka kooxda Celtics?
Celtics ah. Muxuu ahaay?
Aada uma suge. Cabdicasiis, magacaaga?
Cabdicasiis.
Cabdicasiis, intee ku dhalatay?
Nairobi.
Oo Nairobi ku dhalatay. Nairobi xaggee ku taallaa?
Kenya.
Kenya. Soomaaliyana xaggee ku taallaa?
Africa.
Africa ka dhinacee?
South.
Ah, South Soomaaliya South may ku taalaa?
Kenya iyo Ethiopia dhinaceeda ku taalaa, way ku xigtaa.
Okay, aada u mahadsanta. Xaafaddaanaad degantahay Cedar, soo maha? Meeqa masjida ku taala?
Saddex.
Magacyadooda?
Daarul Hijra.
Daarul Hijra.
Shaafici.
Shaafici.
Iyo Daarul Qalam.
Daarul Quba.
Quba, ha.
Daarul Quba. Saddexdooda ma tagtaa?
Ha.
Cayaartooyda, okay, cayaartooyda aad ugu jeceshahay cayaartooy waay?
Soccer.
Basketball.
I don't watch basketball.
Soccer ma daawataa?
Ha.
Okay, soccer teamkee taageertaa?
Manchester United.
Manchester United. Ma taqaanaa afar cayaartooy u cayaarta Manchester United?
Ha.
Magacyadooda?
Ibrahimovic, Rooney, Pogba, De Gea.
Ma taqaanaa afar ka mid a asxaabtii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam?
Abu Bakar, Cuthmaan, Cumar, Cali.
Maasha Allah. Wiilkani su-aashii aan weydiiyey wuu ka aan weydiinayay caruurta Soomaaliyeed ee ku dhalatay dalka Maraykanka. Caruurtani waxay ku nool yihiin xaafadda Cedar oo ah xaafadda ay ugu tira badan yihiin caruurta ku nool magaalada Minneapolis ee gobolka Minnesota. Caruurtani ayaa waxaan weydiiyey su'aalo ku saabsan bal inaan weydiiyo aqoonta ay u leeyihiin diinta Islaamka iyo aqoonta ay u leeyihiin dalka Maraykanka ay ku nool yihiin. 99% waxay ka jawaabeen halka ay ku nool yihiin, aqoonta ay u leeyihiin, hadday noqon lahayd cayaartooyda iyo hadday noqon lahayd tiimam ka dhisan dalka Maraykanka. Halkani waa xaafadda ay ugu tira badan yihiin, xaafadda Soomaalida ay ku nooshahay Cedar. Xaafaddani ayaa waxaa degan qiyaas ahaan 20,000 oo Soomaali dad lagu qiyaasay, iyadoo xaafaddani caalaaba.